Toddobaadlaha toddobaadkana waxa uu ku saabsan yahay barbaarinta ubadka. Carruurtu waa nimco iyo naxariis Alle ku deeqo, laga bilaabo Xaawiye Aadan, taranka iyo jiritaanka bini aadamka ku xidhan yahay ilaa qiyaamaha. Marka ubadka barbaarintoodu waa shaqo culus, hase yeeshee Soomaalidu ma barato, wax walibana waxay u daysaa dadaal keliya ka yimaada naftooda. Marar badan qaabkaasi waxaa laga waayaa qaabkii looga baahnaa iyo wixii laga jeclaa in laga helo. Waayo barbaarinta ubadka waxay u baahan tahay faham, dadaal, mas'uuliyad, aqoon, dulqaad iyo samir in laga helo waalidka iyo qofka wax barbaarinaya, si loo helo ilmo akhlaaq wanaagsan leh oo runsheega looga digay xumaha intii suurtagala, lagu ababiyey akhlaaq wanaagsan iyo alla kacabsi, kala saaridda xaqa iyo xaqdarrada, kala saaridda waxyaabaha wanaagsan iyo kuwa xun, xaaraanta iyo xalaasha, diinta iyo xaqa qofaaneed, kan bulsho iyo kan dal iyo diinba. Barbaarinta ubadku waxaa ka qayb qaata dugsiga waxbarashada iyo bulshada, waxaase lafdhabar u ah guriga oo hooyadu u mudan tahay. Waa tuu Abwaan Hadraawi lahaa: "Hooyoy", heestii "Hooyo hooyo, aadamuhu halkay maanta joogaan adigoo horseedee, intaad hanad xambaartay haaneedka siisee, horaadada jaqsisee habtay baan xisaabiyo tira lagu helayno. Hooyoy la'aanta higaad lama barteeno, hooyoy la'aanta hadal lama kareeno, ruuxaadan habinoo kolba hanad heesiyo hoobay ku sabino, hawshaada waaya hana qaadi maayo." Marxalad kasta oo ubadku soo maro wuxuu leeyahay qaabab kala duwan oo waalidka laga rabo feejignaan iyo dulqaad dheeraada iyo dadaal daryeel gaara in ubadka loo siiyo si uga badbaado hadimada adduunka iyo fidmada uga imaan fidmada uu wanaagga u haysto oo facoodu la feer cararayo. Marxaladda waxaa jira ubadku soo maro oo waalidka laga rabo feejignaan iyo dulqaad dheeraada iyo daryeel gaara inuu ubadka siiyo si uu uga badbaado hadimada adduunka iyo fidmada uu wanaagga u haysto oo facood u lulayaan lana feer cararayaan. Ubadku inta uu korrimada ku jiro waxaa la soo gudbanaa loolan kaga imaanaya hadba bulshada, siiba kuwa isku filka yihiin. Waayo wuxuu u baahan yahay oo u baahi qabaa deganaansho iyo welwel la'aan, in la qiimeeyo waxtarkooda. Wuxuu rabaa in loo helo qurxinta dhabankooda iyo dheehooda, in aqoontooda kor loo qaado si ay u yeeshaan tab iyo xeel aqooneed oo waayaha nolosha ay uga gudbaan. Cilmi ha baran, cayaarna ha baran, cuskuga meel cagugnow, waa cibaare adduunka baa layidhi. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: "Ilmaha lama dhibe, waa la bridhee." Waa run. Aniga aabbahay tiina dhex martay baan garanaya, anigoo muddo dheer sagaar cicab ahaa. Waxaan garanayaa aabbahay oo aan idilin ina canaanan siduu sagaarka iga gooyey. Barnaamijka toddobaadka waxaa marti u ah aqoon-yahanka lagu magacaabo Sabriye Macalin Muuse. Waxa uu shahaadadiisa koowaad ka qaatay Jaamacadda Masuul ee waddanka Ciraaq oo ka bartay beeraha. Jaamacaddiisa labaad oo heerka labaadna wuxuu ka qaatay Jaamacadda Jaziira ee waddanka Suudaan, wuxuuna bartay barbaarinta dhirta. Wuxuu qoray laba bog oo midna la yidhaha Raaxada Guurka, kan hadda aan ka hadlayna la yidhaahdo Barbaarinta Ubadka. Sabriye, kusoo dhowo barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantahay Teera, adiga iyo bahda Universal. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay inaan halkan xaadir ku noqdo, idinkana qayb galo barnaamijkan Foolka Fool oo wax badan daawaday.
Waa tahay Sabriye, diintu waxay ku boorisaa aadanaha guurka. Haddaba hadafka guurka diintu ka leedahay oo u dhiirinaysaa ma buuxinta baahida labada qof isu qabaan la sharciynaya, mise ujeeddo dhaafsan intaabaa jirta?
Baahida labada qof isu qabaan oo la sharciyeynayo waa sax, laakiin ujeedooyin kale ayaa jira. Waxaa ka mid ah in maaragtay taranka aadanuhu uu sii socdo oo habkaas xalaasha lagu habeeyo, sababtoo ah bini aadamka Ilahay wuxuu ugu talagalay ilaa maalinta qiyaamaha in ay tarmaan oo sii socdaan oo Ilaahay la caabudo. Waxaa ka mid ah in la ilaaliyo tafiirta iyo abtirsiimada, in lagu ilaaliyo guurka. Haddii kale isku dhexyaac baa imanaya. Qaraabo xiriirintii waxaa loo baahan yahay si qaraabadiina loo xiriiriyo, tafiirtiina usii socoto. Waxaa kaloo jira oo ujeedooyinka guurka ka mid ah in dhufays shaydaanka laga galo, sababtoo ah shaydaanku mar wixii uu ku lahaa xaaraan ku raadi, mar ayagoo xalaala hadday rugtaada yaalaan. Waa arrin wanaagsan oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa isku xirnaantii bulshada ayaa guurka ka dhalatay iyana, oo kani waa abti, kani waa adeer, kani waa seedi, kani waa dumaashi, ummad bulshadii baa isku xirmaysa. Marka noocyadaas badanuu isugu jiraa maqaasid azawaaj ama ulajeedooyinka guurka.
Waa gartay, waa gartay. Waxaa jirta in carruur la dhalo, waxaadse moodaa in ujeeddada loo dhalayo dad badan ayan fahamsanayn, inkastoo Ilaahay carruur siiyey. Haddaba ujeeddada carruurta loo dhalaa ma markaa duqoodid ha ku daryeeleen ba, mise wax dhaafsisan baa Ilaahay uga dan lahaa oo carruurta loo dhalayo waalidku uga dan leeyahay?
Marka waa sax, markaad duqowdo ha ku daryeelan waa mid arrin meesha ku jirta, waana arrin wanaagsan. Laakiin caruurta waxyaabaha kale oo loo dhalo waxaa ka mid ah markuu kaa saqiiro inaad shafeeco ku heshid, markii uu kaa haro inuu kuu soo duceeyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha caruurta loo dhalo, ulajeedooyinka caruurta loo dhalo.
Marka ma aha keliya in maxaa la yidhahdaa markaad duqowdid ha ku daryeelo keliya ma aha. Shafeeca lagu doonaa, waxaa lagu doonaa maxaa la yidhahdaa inuu kuusoo duceyo. Waxyaabaha sadaqada aan jaariyada ah iyo caruur kaa harta iyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha weligood ajarkooda uu kuu soconayo adoo xitaa qabriga ku jira.
Marka laga hadlayo barbaarin, maxay tahay ujeeddada looga jeeda ama dhaqanka uga jeeda ama diinta ama kay doonta ama cilmiga barbaarin?
Barbaarintu waxa weeye ilmuhu marka Caruurtu marka ay dhashaan waxay u baahan yihiin in la hago, la jiheeyo, la kobciyo jirkoodii iyo caqligoodii, lagu duwo dariiqa toosan ee diinta islaamku ay u goysay.
Weliba siiba ubadka.
Waa marna waa iyagii baa la barbaarinaya lafahoodii oo waa la dhisayaa, oo jirkoodii baa la dhisayaa, oo waa la nafaqaynayaa, oo maskaxdii baa laga dhisayaa, oo waxbaa la barayaa. Marna waxa la isqabadsiinayaa Ilaahii abuurtay iyo iyaga iyo waddadii toosneyd iyo jidkii Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxyaabahaasoo dhan xaggii akhlaaqdaa laga barbaarinaya, xaggii diintaa laga barbaarinaya, xaggii jirkaa laga barbaarinaya, anshixii guud oo bulshada la baraya, ilaa uu gaaro ilmuhu markuu qaangaar uu gaaro uu yahay mid isku filan oo xag caqli iyo xag jir iyo dhan walba isaga filan, in lasoo gaarsiiyo marxalad uu lugihiisa isku taagi karo.
Wadaniyaddu barbaarinta ma ka mid tahay?
Waa ka mid, waa ka mid wadaniyadda in la baro caruurta, in la baro inuu Soomaali yahay, inuu Muslim yahay. Wadaniyaddu keliya maaha juqraafiga aad ku nooshahay, islaamnimadii, hawiyadii islaamnimada, tii maxaa la yidhaha Soomaalinimada waa ka mid in la baro. Haddii kaleeto ma kala garan karo cunugu inuu Ingiriis yahay, inuu Soomaali yahay. Qaraabadiisii, tolkiisii, dadkiisii, ummaddii uu ka yimid oo dhan waxay jiraan wadankii. In la baro marka wadaniyadaas in la baro aaday muhiim u tahay.
Waa tahay. Dadka islaamka ah, dadka islaamka aan ahayn, marka ay ilmo u dhasho waa loo hambaliyayaa, waana loo bishaareeya qofkaas. Diinta islaamku iyo dhaqanka Soomaalida maxay ka qabaan qofka ilmo u dhasho?
Xuquuqda caruurtu ay ku leedahay waalidkiis oo diinta islaamku ay jideysay baa waxaa ka mid ah hambalyo iyo bishaaro. Hambalyada marka ilmuhu uu uur galo iyo markuu dhashaba waalidka waa loo hambalyeeyaa. Bishaarada sideedaba waxa weeye wax qofkii uusan ogeyn markaas oo loogu bishaareeyo. Hambalyada iyo bishaaradu waa sunno ka mida sunnooyinka Nebiga sala allahu aleyhi wasalam, caruurtuna ay xaq ugu leeyihiin iyo cidda caruuri u dhalatayba uu xaq ugu leeyahay bulshada markaas ku xeeran inay u bishaarayso uguna hambalyeyso. Waa islaam wey, waana sunno.
Waayahay, buuggaaga barbaarinta oo aanu hadda barnaamijkan kaga hadlayno waxaad kaga hadashay in cunugu marka uu uurka hooyadii galo ilaa uu marka uu ka dhasho. Waxaad kaloo soo qaaday in culimada cilmi nafsigu ay tilmaamaan ama dhiiriyaan in cunugu markuu 2 sano gaaro cabsida la baro. Maxay u aanayeen arrintaas culimadu?
Cabsida haddii aan la barin ilmaha, waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu ku barto shil uu ku dhacay uu waxa ku barto. Waa discover garaynaya, waa iktishaafaya waxa ku wareegsan oo dhani waxay u yihiin cayaar. Koob shaahoo meel saaran, saliid wax lagu duwayoo meel saaran, bir, muddi, mudac, wixii oo dhan. Marka si marka lasoo qaatoo kale gobolka briida ama biyo kulul ama wax yar inta oo isagiina aan wax ka dhibaynin wax yar la tuso, waxaa maskaxdiisu process garaynaysaa waxaana inay dhib leeyihiin. Qaabka lagu barayaa marka waa in xoogaa yar laga baqiyo. Ma aha in la yidhahdo waraabaa soo socday, warseexay in la yidhahdo maaha. Waxyaabaha la rabo in laga ilaaliyo ilmaha si uusan ugu talax tegin ayaa wax yar laga tusaa si maskaxdiisii ay u fahanto waxaana inay dhib leeyihiin, oo hadhow uga digtoonaado oo keligii isu maamuli karo, uu dhihi karo meeshan ha ka dhicin, waxaan ha ku guban. Tartiibkaasaa lagu baraa. Laakiin haddii qaylo iyo la yidhahdo waxaan iska daa iyo waa wareeraya ilmihii, confuse uu noqonaya.
Waa nooc ka mid a daba kuleelkiisa la arag dabaskiisa lagama leexdo.
Sax wey.
In waalidku carruurta dhunkado wax waxtara carruurta ma ugu jira ama madaxa loo salaaxo ama
Aad iyo aad bay ugu jirtaa, aad iyo aad bay ugu jirtaa. Madaxa loo salaaxo, la dhunkado. Waa kii ninkii Nabiga sala alla alay slam u yimi uu ku yiri 10 caruurah i dhalatay weligeena ma dhunkan. Nabigu intuu fiiriyo uu yiri qofkaan naxariisan looma naxariisto, haddii naxariistii Ilaahay qalbigaaga ka saaray maxaan kuugu allaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ilmahana aan maskaxdooda weligood ka go'in in madaxa loo salaaxo oo la dhunkado. Waalidkana naxariis iyo soo jiidasho, xiriirka ka dhexeeya waalidnimada iyo bii'ada ilmaha ku wareeg waxay ilmaha u tahay dhiirigelin iyo inuu qof jira uu yahay oo la ixtiraamayo oo la danaynayo inuu fahmo oo bulshadiisa qiimo ku leh. Aad bay nafsadiisa qiimo ugu leedahay in la dhunkado, madaxa loo salaaxo.
maxay ku kala duwan yihiin carruurta la barbaarintooda loo adeegsado dhaqan naxariis iyo turin leh iyo kuwa la cadaadiyo?
Cadaadintu sideedaba natiijo cagsigay keentaa, natiijadii laga filayay midaan ahaynay keentaa. Ilmahan marka la cadaadiyo Wuxuu isku dayayaa qaab uu cadaadiskaas uga baxo inuu keeno xal, xalkaasi oo isaga laftiisu mushkilad cusub ah. Wuxuu dareemayaa qofkii inuu yahay maaragtay, kalsoonidii baa ka lumaysa, mar waliba in lagu qaylinayo wuxuu gacanta u taag. Laakiin haddii si naxariis leh waxan loo tuso oo waxa nafsadiisii way qabanaysaa, wuu fahmayaa, wuu qabatimayaa. Marka cadaadisku marnaba wax fiican maaha. Caruurta in la cadaadiyaa nafsadooday dhantaalaysaa, cuqdad bay ku reebaysaa, dhib badan bay u geysanaysaa.
Soomaalidu waxay tirahdaa carruurtaada ma kala jecela, iyaga iskaa kala jeclaysiiya. In carruurtaada kala jeclaada wax dheer maa ku jira?
Dhib weyn baa ku jira. Horta qofka bani aadanka ah qalbigiisa inta badan ma kontrooli karo. Haweenkiisuu kala jeclaanaya hadduu haween badan qabo, caruurtuu kala. Mar waxaa la yirahda waalidku kan maqanuu jeclaadaa, markan jiranuu jeclaada, markan maaragtay yaruu jeclaada, markan weynuu jeclaada, marba mid buu jeclaada. Laakiin ma aha in loo muujiyo, cuqdad nafsiga ku beeraysaa ilmaha. Kan la jecel yahay ma aha ee kan kale. Kan la jecel yahayna wuxuu dareemayaa superiority inuu ka leeyahay kuwa kale, isla weyni buu dareemayaa.
Isla weyni,
Kii kalena cuqdad baa ku abuur, haa, quursi isla weyni buu dareemaya.
quursi.
Waan aqaanaa, miska wax badan baa isoo maray. Waxaa ugu daran midka dareemo inaan isaga la jeclayn, inuu mujrim noqdo, inuu gang noqdo, inuu isku dayo si kastaba xaqiisii maqnaa inuu kusoo qaato, bulshada qof dhib uun u keena inuu noqdo mustaqbalka. Caruurta waa la simaa, nafaqadiyaa loo simaa, jacaylkiibaa, niyaddii xitaa hadduusan qofku uusan isku si u jeclayn, mucaamaladii iyo qaabka ula dhaqmayo inuu sinaa la doonaya caruurta.
Waayahay, ubadka in la dhiiriyo oo lala sheekaysto waalidka iyo dadka waaweyne wax xigmada maa ku jira iyo waxtar?
Xikmad weyn baa ku jirta. Wuxuu kalsooni baa naftiisa oo imaanaysa. Wuxuu hadda waddanka Suudaan aan joogay, Soomaaliyana waan joogay, markaan compare gareeyo qofka Suudaaniga waxaad arkaysaa wiilkiisa yaraayo 7 jirkaa, 8 jirkaa la socda, goluhuu fariisanayaa, wuxuu doonayo inuu iibiyo wuu kala tashanayaa, wuu dhiirigelinayaa, waxan inuu qaato ku dhiirigelinaya. Waddamada reer galbeedkana waad ku aragtay. Soomaalida waxaad moodaa qofku wuxuu xoroobaa markuu 30 jir uu ka gudbo oo nin weyn oo caruur iyo xaasle uu noqdo ayuu waalidkii ka xoroobaa. Inta badan caburin baa lagu hayaa mar kasta, may ha yeelin saadaa, lama dhiirigeliyo. Dhiirigelintu shakhsiyadda qofkay dhistaa, shakhsiyadda caruurtay soo saartaa, waa madax banaysaa.
Waa madax banaysa, madax banaani buu gaaraa, isku filaan iyo kalsooni.
Haa, isku filaan iyo kalsooni, iyo in waalidka xitaa uu dhihi karo aabe waxaanaa khaldan, waxaanaa toosan, uusan ciqaab filanayn, in oo qof lala tashado oo jira oo maskax yeelan kara oo aragti gooniya yeelan kara, kalsoonidiisay dhisaysaa markaas.
Waayahay, waxyaabaha ilmaha akhlaaqda iyo dhaqan xumada u jideeya oo wanaagga ka jeediya maxaa ka mid a la odhan karaa?
Waxyaabo badan baa jira, gurigay ka bilaabataa. Waalidku hadduusan dhaqan wanaagsan lahayn, waalidku hadduusan caruurta waddada toosan ku duwin, waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Waalidkii oo caytamaya, waalidkii oo isticmaalaya maandooriyaal isticmaalaya, ama sigaar cabaya, ama wax samaynaya, saaxiibada waddada iyo iskuulka iyo dugsiga saaxiibo wanaagsan hadduusan dooran, iyana waa sidoo kale akhlaaqday ka xumeeyaan. Waxyaabo badan baa jira. Furiinkii baa ka mida, saboolnimadii baa ka mida, in cunugii uu is yiraahdo si kasta wax ku raadso, oo marka hadduusan luqmadiisii uusan soo hoyn karin. Marka waxaa ugu mudan asxaabta uu la falgelayo iyo guriga uu ku nool yahay sida looga dhaqmo.
Waalidkii hadduu jaad ku hor cunayo oo sigaarka ii keenay, biyaha ii keenay, cunugii adeegsanayo, markuu jaadka cunayo oo sigaarka u dirsanayo, so qayb kuma qayb ma ku yeelanaysaa ilmaha?
Qayb keliya maahane, way ka bilaabataaba. Caruurtu waxay arkaan iyo waxay maqlaan, waalidka waxay ka arkaan kana maqlaan bay falgeliyaan.
Weliba waalidka ku arkaan.
Aabbihii hadduu leeyahay been ha sheegin, isagiina qofkii teleefon soo diro uu leeyahay waxaa ku tidhahdaa ma joogo. Aabbihii hadduu sigaar cabayo, caruurtii inuu leeyahay sigaar ha cabin. Waxaa halkaas ka imaanaysa ilmuhu inuu yirahdo wartee saxa dee, ma in sigaar la cabo mase hadalka, ma hadalka aabbaa saxa mase falka aabe. Marka akhlaaq xumadu waxay ka bilaabataa iyo akhlaaq wanaaggu labaduba guriga iyo saaxiibkay ka bilaabataa.
Marka barbaarinta laga hadlayo, ubadku inta adoo aan u jeedin uu kaa barto iyo inta adoo og uu kaa barto, keebaa badan baa la is odhan karaa?
Inta adoon ogeyn uu kaa bartaa badan. Ishuu ku hayaa halka aad istaagayso, waxa aad ku hadlayso, cidda aad la soconayso, sida aad u dhaqmayso, sida aad u hadlayso, waxa dhan ishuu ku hayaa, adigu ma ogid. Waxyaabaha adoo og uu kaa bartaa waa waxyaabo kooban oo adigu aad u sheegto ama aad barto ama aad u tilmaanto ama aad ku dhiirigeliso, laakiin inta uu baranayo oo gadaashaada uu ka baranaya ka badan.
Waayahay, waalidka ku qallafsanaada carruurta oo xumaha la dabagala, door intee leeg baa isaga barbaarinta aqoonadoo ka maqanaa ay leegta?
Waalidkaasi uma bilowno barbaarin caruureed.
Inuu caruurtii xume la dabagalo, inuu caayo, inuu canaanto, inuu dilo. Canaantu waa imanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay in processkeedii dheeraa la maro, rifqi lagu bilaabo, tartiib lagu bilaabo, waana lagu bilaabo, oga tusaaleyn lagu bilaabo. Marka hore horta naftaada la toosiyo. Qofku waa inuu naftiisu toosan tahay markuu caruurtiisu toosinayo.
Yaa waacid waacid nafsaka waa.
Canaantu waa go'aanka ugu dambeeya oo iyada lafteeda qaab loo jideeyay ay jirto. Ma aha intuu maqar soo qaato inuu maaragt. Marka akhlaaq xumaynta door weyn bay ka qaadataa mar waliba in cadaadis iyo canaan carruurta lala dabagalo.
Waayahay, diintu waxay ka hadashay in qofka yar loo naxariisto, kan weynna la xurmeeyo. Arrintaa xigmadda ku dahsoon waa maxay? Mujtamaceenna se kaaga muuqataa?
Xikmadda ku jirtaa ka yar horta in loo naxariistaa waxa weeye waa qof jilacsan, waa qof tabar yar mina dhinac marka laga eego. Marka labaadna waa qof shakhsiyaddiisa la soo dhisayo. Marka loo naxariisto isaguna hadhow waa naxariisanaya, wuxuu dareemayaa inuu yahay qof jira oo lagu xisaabtamayo oo xubin ka ah bulshadan. Wuxuu u helayaa fursad inuu fekero, inuu wax soo saaro, inuu kobco. Qofka weyn in la ixtiraamaahi waa asaas aad iyo aad muhiim u ah. Qofka weyni waa kaa khibrad badan yahay, waa kaa tajrubo badan yahay, adduunyada wax badan buu ku soo noolaa. Inaad u qadariso doorkaas, waa aabbaha ama waa adeerka ama waa abtiga, waa qof kaa mudan markaad dhalanaysay, laga yaaba inuu ku soo qaaday oo ku soo xambaaray. Qofka cirada leh iyo qofka waayeelka diinta asaas bay u tahay in la ixtiraamo, qofka yarkaana in loo naxariisto.
Waayahay, barbaarinta ubadku leadership da leeyahay ama hogaamin da leeyahay, door intee lag bay ku qaadataa cunuga markuu yaraa sida wanaagsan loo barbariyo, kaan sida wanaagsan loo barbariyo, hogaaminta dambe oo mujtamaca dhan oo dalkoo dhan saameyn intee lag bay ku yeelata ama bulshada guud gurigii marka laga tago?
Soomaalida markaan arrintaas ka fiiriyo, waxaan u haystaa anigu agoonniman ku soo koray, bulsho Soomaaliyeed baan ku soo dhex koray. Waxaan dareemayaa haddii carruurta markay bilowga ahaayeen loo naxariisan lahaa, la kobcin lahaa, si dhimran loo wadi lahaa, bulshada ama guriga ay ka soo bilowdaan horta iyo macalinka iskuulka iyo macalinka dugsiga ay ahaan lahaayeen dad ka taxadira caruurtaas inay si wanaagsan u kobciyaan, waxaa la soo saari lahaa dad leaders ah oo wanaagsan oo maskax leh oo ummadda mushkiladda Soomaaliya maanta jirta kala furfura. Waddankaasaa arkayso Maraykanka oo adduunka ugu awoodda weyn, carruurta yaryarka waxaa loo kobciyaa 50 sano hadda soo socota inay ka sii wadaan leadershipnimada hadda iyo awoodda Maraykanka adduunka, waddamada adduunka oo dhanba oo waaweyn xoogga leh. Caruurtaasaa ugu muhiimsan wax la kobciyo. Qofka weyn dan iskama saaraan iyo heello midna. Ilmahaasaa la rabaa berrito inay bedelaan kuwa hadda jira. Waxaa kaliyahay ku bedeli karaana in la kobciyo, la barbaariyo, jir iyo caqli iyo maskax iyo cilmi laga barbaariyo. Ayagoo dhanka diinta wax shaqaa kuma laha, laakiin kobcinta caruurtu waa berrito, waa dadkii maamuli lahaa ummaddan oo sii wadi lahaa taariikhdii iyo thaqaafadii ummaddan. Haddii ay ka khaldanto marka bilowga ay ka khaldanto oo caburin iyo ciyaal suuqnimo iyo fasahaad ay ku bilaabato, ummaddaasi waa u dhammaatay.
Waxaan aragnaa waddamada reer galbeedka qof weyn oo 30 jir, 50 jir, 60 jira oo markuu 10-ka sano jiray taariikhdiisa laga sheekeynaya. See bay ku soo ururtaa arrintaas? Annaga ma aragno dalka Soomaaliya wax ilmo yaroo qof weynoo aniga wax iga sheegaya taarikhdeeda wax garanaya, saaxiibka inuu iga sheeka baa laga yaaba, laakiin wasaaradda waxbarasho iyo nidaam dowladeed oo iga hadlaya oo taarikhdeeda haya ma leh. Marka see adduunka dalalka kale ku suurta gashaa cunugan galkiisa in weli lahayo?
Waa halka dee ay cilmiga ka gaareen iyo recording baa jira qof waliba. Annaga hadda Maraykanka ku leenahay 9 number oo social security number la yirahdaan leenahay. Maalin aad shil gashay, maalin aad iskuul tagtay, maalin aad wax u samaysay, maalin aad wax kulli waa qoran yihiin, waa diiwaan gashan yihiin. In la diiwaan geliyo oo lala socdo step by step qofka waxaa la eegayaa 10kii sano oo la soo dhaafay backgroundkaagii kulli waa lagu garaynaya meeshaad soo martay. Madaxweynaha Maraykanka maalin inuu sigaar cabay waa lala socdaa, halkuu tegey waa lala socdaa. Annaga dee waa fitradaasaan isaga noolnahay, dabeecaddaasaan isaga noolnahay.
Marka waxa weye iskuulkaa bilaabaya maalintii cunuga la geeyey inuu diiwaan geliyo cunuga yarkaa noloshiisa dhaqdhaqaaqiisa dhan
Isbitaalkii uu ku dhashay, isbitaalkii uu ka dhashaa laga soo bilaabaya, isbitaalkii ilaa uu ka dhinto.
laga soo bilaabaya ilaa uu ka dhinto. Waaya, ciyaartu marka ay ku habboontahay in carruurta loo ogolaado wax faa'iida ma ku jirtaa?
Faa'iido weyn baa ku jirta. Maskaxdii baa ku kobcaysa, jirkii baa ku kobcaya. Markuu duruustiisa ka soo baxo oo wixiisa akhriyo oo waajibaadkii homeworkii loo diro uu ka soo dhameeyo, in wakti loo siiyo carruurta, maskaxdiisa caburnaantu kaga baxaya, waa ku neefsanaya, oxygen buu ku helaya, fasax buu, waxay u fududaynaysaa inuu halkii ka sii wado shaqadii uu waday.
Laakiin haddii shaqo uun, shaqo uun iyo waxbarasho uun lagu cadaadiyo, heer wuxuu gaarayaa marka uu isu soo xiro oo berita uu ciyaal suuq uu noqdo oo iskuulka ka saaqido, dugsiga ka saaqido.
Maxay u kala duwan yihiin? Innaga waxaynu aragnaa in waalidku ilmaha u diidaan bannaankaba inuu u baxo. Waddamadana waxaynu ku aragnaa waalidkii baa wado meesha cayaarta geynaya. Labadaa maxay ku kala duwanaanayaan?
Waa nasiib darrada jirta carruurta in lagu waalidka Soomaalida de waxay isleeyihiin wuu kaa halaabayaa dad. Waa inta badan waxa la cadaadiyaa oo loo diidaa banaanka inuu baxo carruurta ku nool waddamada qurbaha oon Soomaaliya ahayn. Soomaaliya waddadaas iska yaaci jireen. Marka waalidkiibaa wuxuu faham khalad oo wuxuu fahmay ah caruurtan armaa dhibaato lagu geystaa dibadda hadday u baxdo.
Waxaan arkayba laamiyada, waxaad ku arkaysaa magaaladan London, waxaad ku arkaysaa cunug yaroo 2 sano jira oo bahalkan yaroo carruurta ku orodo laamiga martibeeda keliya ku soconaya. Innagana 10 jir baa gacanta la hayaa. Marka
Waa koolkooliska, waxyaabaha aan u bixiyey koolkooliska badan carruurta inaan waxay u kordhinaysaa inuusan waxba qabsan karin, inuu weligii ku tiirsanaado in gacanta la hayo isagoo 15 iyo 20 sano jira, inuusan wax soo saar yeelan, inuusan nafsadiisa uusan awooddii ay lahayd iyo waxqabadkii ay lahayd uusan dabadda u soo saarin. Aniga Qaahiraan joogay ayaan dhexdaas waxaan arkayey afar carruur oo 8 jir iyo 9 jir oo maqaaxi intay yimaadeen raashin dalbaday. Raashinkiisi waa ishaan ku hayay, hadde waa meel ii dhow ay fadhiyaan, waa 8 jir, 9 jir, gabar baa ku jirta, waa Masaari. Raashinkii bay cuneen, si akhyaarnimahay u cuneen, way soo faraxasheen, way iska tirtireen, lacagtii bay bixiyeen. Waxaan is iri keligay, talow carruur Soomaaliya oo caynkani ma jirtaa?
Maba loo ogolaba inay tagaan.
Ma loo ogola. Waa koolkoolin, mayacin, ilmihii oon kalsooni lagu qabin bu wuxuu inuu samayn karo, asagiina hadhow kalsoonidaas oo kale ma isku qabayo.
Isagoo weyn.
Asagoo weyn ma isku qabayo kalsoonidaas.
Waayahay, waxaan ku arkay buuggaaga barbaarinta xoreynta nafsiga ee carruurta, maxaa loola jeedaa?
Waxyaabo badanoo waxaa jira carruurta dabra oo ay tahay in laga xoreeyo. Sheexaa ka mid ah inuu koono intuu isku laabo uu wixii uu rabay inuu qabsado uusan qabsan karin, wuxuu rabay inuu yiraahdo uusan dhihi karin, goob dad joogo uusan ka hadli karin. Waxaa ka mid ah cabsida uu carruurta ay waxa ka baqaan, waa in laga baabi'iyaa, waa in la qabadsiiyaa inuu hadlo, inuu wax jeediyo, inuu dad hor istaago. Waxaa ka mid ah carada ka mid ah, markuu caroodo waa in loo tusaa qaab ah waxaan uu ka carooday inaysan wax macnaa ahayn, inuu si kale wax ku cabiri karo. Waxaa ka mid ah inuu kalsoonidii uu naftiisa ku qabay uu isu haysto qof liita inuu yahay, in la soo saaro dhinacyada uu ku wanaagsan yahay, waxyaaba uu ku wanaagsan yahay oo dhan la tuso. Waxyaabahaas caburiya mawhibadiisa banaanka loo soo, waxyaabahaas marka carruurta caburinaya oo dhan in laga xoreeyo nafsadiisa loo baahan yahay.
Mawhibadiisa lasoo soo baxda. Meelaha carruurta doodaha lagu baro iyo kalsoonida waxaa ka mid iskuullada. Iskuullada Soomaaliyana uma diyaarsana cunugu inuu hadlo, macallin baa ula hor fadhiya. Maxaa marka dawaa taa?
Waa jirtaa, waan soo marnay gebigeen. Waxaan soo marnay macalinka markii su'aal aad weydiiso inuu xanaaqo oo laga yaababa inuu maadada kugu rido. Adduunyadana carruurta yararka reer galbeedka ku nool 50 su'aalood bay ku weydiinayaan hal mar. Dadkii wax la weydiinayey, macalimiintii, waxayna aad bay ugu dhiirigelinayaan xitaa inay weydiiyaan.
Hadduuba qaldamo xataa waa la dhiirinaya.
Hadduu waa la dhiirigelinaya. Marka ilmihii wixii uu ku fekerayay oo dhan dabadday u soo baxayaan, macluumaad cusub buu kororsanayaa, kalsooni uu naftiisa ku qabuu kororsanayaa, nafsadiisa xoreedaasay ka mid tahay in la xoreeyo marka oo qof jiro uu isu qaato oo xubin firfircoon bulshada ka ah wax soo saar leh.
Waayahay, goormaa lagu tilmaamaa marxaladda ama da'da diyaarinta dadnimada ubadka si ay u noqdaan kuwa waxtar bulshada ku leh, naftoodana u leh? Marxaladda da ahaan
Marxaladaha horta marxaladda ugu qalafsan waa marxaladda teenagerka la yidhaahdo.
ma garta.
Waa 12, 13 jir markuu gaaro ilaa uu 18, 19 jir uu ka gaaro, waa marxaladda ugu adag oo uu dareemayo qof jira inuu yahay oo uu xor yahay oo wuxuu rabo inuu sameeyo uu samayn karo.
Isxoreynaya
Inta badan reer galbeedka markaan soo qaato, carruurta inta hore oo dhan lenient ayay u yihiin waalidkood, waa la socdaan, way ka aqbalaan wixii loo sheego, waa lala tashadaa. Laakiin marxaladdaas ilmuhu markuu gaaro wuxuu u baahan yahay axkaam gooni ah. Raganimadiisuu soo saarayaa, wuxuu rabaa inuu ku tuso adigii aabbihiis ahaa inuu kula siman yahay ama aadan ama hooyadii.
ama hooyadeed.
Inta badan aabbaha la isku tooraxiyaa, la isku taagaa carruurta, wiilasha gaar ahaan. In ha gabdhuhu habarta waa la tartamayaan, wixii ay qaadan jirtay bay qaadanayaan, wixii isku cusburin jirtay bay isku cusburinayaan.
Gabdhaha xataa habarta isku taagaya.
Dumar jiro oo iyadii la siman inay noqdaan bay isku dayayaan. Marxaladaas waxay u baahan tahay taxadir aad iyo aad u badan.
Deganaan la'aanta qoyska iyo furiinka dhibaato ma ku hayaa ilmaha barbaarintooda?
Waa khasab. Ilmihii haddii reerkii uu isfuro, waxaa imaanaysa carruurtii ama aabbihii bay raacayaan ama hooyadii, inta badan hooyaday raacaan. Ilmihii marka hadduu waayo aabbe u naxariista oo wuxuu doono u soo iibiya oo meeshuu doono u kaxeeya oo garabkiisa istaaga hadduu waayo, Hadduu waayo hooyo raashin wanaagsan u diyaarisa, dharkii iyo nadaafadii iyo gurigii iyo wixii u diyaarisa, naxariis qalbigiisa u gelisa, hadday kala dhantaalanto mucaadaladaasi, caruurtaasi gidaaradu u baxayaa, ciyaal suuqu u baxayaa, wixii uu gurigiisa ka waayay dabaduu ka raadsanaya, iyagoon wanaagsanaynna waa ugu tegaya halkaas.
Waxaad ka warantaa kan ilmaha haya, aabba ama hooyo ku raba ha noqde, kan kale hadduu u caayo, hooyadu haddii hayso aabbihi cay kala daasho, oo aabbuhu hadduu hayan hooyada cay kala daaro, oo ilmihiisii markuu la hadlay oo xumaho kan kale leeyahy, kan maqan hadba kan ilmaha hayaa isagu wanaagga isku tilmaama, kan xumahoo dhanna kan maqan dusha ka saara.
Hadda marxaladaas markaas la joogo waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu rumaysto kan haya hadalkiisa, laakiin marxalad waxaa iman doonta kaasna uu u xun yahay, kii wax caynayeyna uu u xun yahay, labadiiba waxa weeye aabbihii baa loo xumeeyey. Waxyaabaha dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah reerku waa la isfuraa, furiinku waa dhacaa, laakiin si kasta oo labada qof mid u xun yahay waxaa loo baahan yahay caruurta in loo tuso, xitaa in hortooda lagu murmo, la isku dagaalo, la isku canaanto looma baahna. In kan kale loo tuso inuu qof wanaagsan yahay, laakiin calaf uu kala dhammaaday, xoogaa isfaham waayta ay dhacday, aabbuhu inuu jecel yahay, hooyadu inay jeceshahay. Markay hooyada la joogaanna ay u tusto aabbahood nin jecel oo nin wanaagsana oo nin akhyaara inuu yahay, caruurta kalsooniyay gelinaysaa. Haddii la yidhahdo aabbaha nin xun buu ahaa, ilmahaasi guduhu ka baaba'aya, moralkii baa ka dhimanaya xitaa.
Waayahay, ubadka aayihiisa xumo iyo samaba isugu meesha uu isugu biyeeshubanaya, barbaariyaasha ubadka, waalid iyo qof kaloo hayaba ha noqdee, door intee leg bay ku leeyihiin?
Guriga caruurta ay ka soo baxaan waa dugsi, waa meesha ugu horeysa carruurta lagu barbaariyo. Iskuulka iyo dugsiga iyo bulshadu waa waxyaabo secondaries ah ama thanawiyaad ah. Gurigaas hadduu yahay horta marka ugu horeysa familku famil toosan oo iyagu laftoodu toosan oo akhlaaq leh oo edeb leh oo diin leh, waxay u badan tahay caruurtaas inay ku dayasho ay ku daydaan iyo ka barasho ay ka bartaan inay akhlaaq wanaagsan iyo diin iyo wanaag inay ku barbaaraan. Gurigii barbaariyaasha macallinku waa ku jiraa, kii dugsiga iyo kii bulshadii baa ka mid ah, laakiin guriga hadday ka qaldanto, qur'aan alif ka qaldamay Albaqra kama tooso.
Bulshada waa guriga asaasa, Albaqra kuma
Guriga hadday wuxuu ka khaldamaan say ku toosaan waa adag tahay.
macallin iyo mujtamacna ma toosin karo.
Macallin iyo mujtamacna ma toosin karo. Macallinku wuxuu qabanayaa haddee ilmihii oo 7 jir ah loo geenaya ama 6 jir ah loo geenaya, sooma marxaladii ka horreysay oo dhan. Barbaarintuna keliya akhlaaq keliya maaha, jirkii iyo nafaqayntii iyo diyaarintii hore way ku jirtaa. Markuu guriga kusoo laabto, haddii gurigii isagoo macallinkii muddo gaabanu la joogaya, wadadii iyo bulshadii mudduu la joog, guriga asaas u ah. Guriga in laga barbaariyo caruurta ayaa asaas u ah, hooyada iyo aabuhu. Caruurta in la dhalaa waajib maaha, laakiin in la barbaariyo waa waajib, waa waajib saaran hooyada iyo aabaha marka ugu horeysaba.
Kaasi wuxuu ahaa Sabriye Macalin Muuse oo aanu ka wareysanaynay buug uu qoray oo ku saabsan barbaarinta. Sabriye, mahadsanid.
Baaraka Allah fiik, waa mahadsantahay, khayr Allah kusiiyo.
Intaa waxaa ku eg barnaamijkeeni Foolka Foole toddobaadkan. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.